100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.
Cilladda maxay tahay? Cilladdu waxa ay tahay oo qura laba muhiimad oo waaweyn ayaa iyana halkani dhex ordaya. Waxaana ka mid ah waxaan loo yaqaano bangiga dhexe aragtida ama philosophiga uu dhaqaala u yaqaano waa maxay, ama dhaqaalyahanka adigoo aad taqaana ee iminka kuliyadda dhaqaalaha kasoo baxay dhinacan galbeedka hadee noqota ama dhinacan kale, marka laga tago dadka barta kuliyadaha dhaqaalaha, maadaama laba qaab iminka dhaqaalyahanada dunida ay u kala guureen. Waxaa loo kala guuray dad aaminsan waxaan loo yaqaano Keynesian financial system philosophy iyo dad kale oo aaminsan Australian economic philosophy, oo iyaguna ah qaab kale oo aada moodo in Australian economic philosophygu uu ag joogo tusaale ahaantiisa marka loo eego Bitcoin areadiisa ama lacagaha cryptocurrencygu, oo ay noqoto dadka dhaqalyahanada Australian economicstayaasha ah waxa ay aaminsan yihiin waxaan la yidhaahdo lacagtu supply limit inay yeelato, ama in la yidhaahdo war wadankani 1 trillion ayuu soo issue garay doonaa, cid bedeli doontana ma leh jiilkeennan inta aan nool nahay annagu 100-ka sano ee soo socota. Wixii ka dambeeya qoladii kale ay timaado, iyagu nidaamkii dhaqaalaha dunida oo dhanba dariishada u babar. Sababto waxaanu naqaanaa lacagahan fiat moneyga la yidhaahdo intooda badan ma dhaafaan wax ka yar, noloshoodu waxay gaartaa wax ka yar 100 sano, ma dhaafi karaan inay jirto, ama wayba ka yiryihiin oo 40 sano, 50 sano, 60 sano, toodan ugu badan wax yar ma soo dhaafto 80-meeyo sano. Kadibna qola kalaa timaadu tira ruuxaas waxay ku shaqeynaysa ma naqaane, annaga hadda nool, annaga go-aankeeda nalaga rabaa. Oo waxaa hadda dhalinyarada Soomaaliyeed looga rabo in bangiga dhexe ee Soomaaliya shilinkii Soomaaliga ahaa ganacsatadani taqaanay taanada iyo komiga ee noo keentay sheeke la yidhaha kuna u yar kuna u weyn, inaan bacda ka dhuuqsano sidii abwaan markii sheegayo on dhahno wax midiin sheegnaa ganacsato, ha idinka annaga ayaa harayna, 60 jiraa tahay, waan kaaga dhowahay nolosha in ilaah ma garanayno geerida oo waxyiga ma naqaano, laakiin mustaqbal ahaan kan meeshu biri u haraya waa anigoo adigu waad iga sii fog tahay duni intaa ka gaari doonta da ilaahaa yaqaan, ama 100 gaar ama 200 sano gaar, laakiin 60 jir marka aad noqotid, 20 jirna aad dhaqaalihiisii adigu doonayso inay kugu xirnaadaan, halka la rabay isagu inuu ka fakaro inuu yidhaahdo warniyahow janis c 60-aan jirtaa aan soo gaaro in levelkan dhaqaalahay aan soo dhiso oo anagu dadkii dhaqaalaha u haraya beri aan noqono. Laakiin ilaah ayaa garan doona. Laakiin sheeko kaloo aad u dawaqsan ayay noqonaysaa oo aad moodo odayaasha ayagu bis inay isku ekaysiiyeen oo dhalinyaro aanba nolosha loo hayn oo ah qora in la yidhahdo oo gaarigan kor qabiil hebel soo dil. Keynesian ama Keynesian economic philosophygu iyagu bangiyada dhexe qaab caynkee ahy u aaminsan yihiin? Waxaa ka mid ah supplyga lacagta oo iyadu aan lahayn xad, afar ama shan golo la yimaado, la yirahdo lasfifiiriyo, la yirahdo meeqaanu soo daabacnaa. Sheekadii hadda federal state oo kale 2 trillion iyo jajabaa lasoo geliyay corona maalintii lockdownka New York la geliyey ilaa maanta. 2 trillion waa imisa? 1 trillion inta daqiiqadeed aad nooshaa xataa haddii door lagu siiyo way adagta inaad gaarto. Markaase waxay taagan yihiin haddana dhaqaalihii waa burburo, kambani aad u fara badana bankrupt oo lagu kala tegay oo bail out noqday oo ay dowladdu la wareegto, la doonaya hadhow dadka in lagu bail out gareeyo. Waxaana soo dhow iyada naftigeeda oo cabsi laga qabaa sidii dadkii xilligii madaxweynihii hore qaybtan cashiradan bilowgiisii aan idinkula soo wadaagayay, markii ay dowladda Maraykanku ku dhawaaqaysay 72-dii ereyadeedii, haddaan si saxa u xasuusto, markii laga jarayay dahabka dollarku inuu dul saarnaado oo halka ounce ee dahabka ah ay u dhigantay $23 ay u dhigantay. Maantana halka ounce ee dahabka ah Waa 1700 miya mise 1600 oo doolarka Maraykanka ah. Awalna $25 ay ahayd. Doolarku maalintaas way faa'iida lahay, lakiin isagu wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, ee dollar waa warqad fiat la yidhaahdaa, haddaad qaadanaysiina qaata, qofkii diidane wax loogu sarrifayo dollar male. Bangiga dhexe privatyada ah iyo bangiyada kalena wixii dollar yaallo dowladda dhexe ayaa ka mas-uula. Bangiga dhexe ha loo keeno, askari ayaana hortaagan. Haddaad timaadid akow baarka kaa gelina ama budug kula dhaca ama xabsiad aadee. Sarif ma ahaa suuqa dahabka, sarifka inaad tagto dollar kusoo bedelo, laakiin suuqa xataa waagaas ma uusan yeelin. Waadan baa la sameeyey xataa sheekadaano. Marka hore waxay ahayd in dadka xoolahooda la dardaro oo dad aada u fara badan xitaa dahabkoodii bangiyada yaalla hore loosii qaatay, la yiri equivalent dollar warqada hore u qaado, dahab dib dambe looma arkaye, oo balancigaba la yiri layskuma sarrifo. Waxaan awla laisku sarrifi jiro ma ahaa, maanta maba laisku sarrifo, isku dhamaatay, go-aankeeda waa la gaaray. Annaga fixed supplyga ayaa noo ah, ayaguna mar walba waxay ka fekeraan oo qura hadafka ugu weyn ee qolooyinkan Keynesianka. Ayagu horta waa scammers, guarantee pyramid scheme scammerska adunidan soo maray ee ugu weyn waaye. Afarta qof markay shashato waxaa laga fekeraa sidii lacagna loo soo daabici lahay, dadkuna inay shaqeeyaan, dowladdu dib ay lacag ugu heli lahayd oo bajetyadeeda howlaheedu ay ugu socon lahaayeen in dadku shaqeeyo, lacagtuna shaqada dadka ay ka mas-uul noqoto. Hadduusan aan la ilaalin Keynesian economic session, haddii ay yaraato in unemploymentiga ama shaqa la-aantu ay wadanka cerka isku sharafto, waxay hayaan male aan ahayn inay mashiinka dabada u qabtaan. Markay waad aragteen aan filayaa xitaa bisha xilligii corona oo kale waddankaad ku nooshaa shaqa la-aantu markay meeshaas gaarto, waxaad eegtaa inta bilyan ee bangiga dhexe ee waddanka aad adigu ku nooshaa uu soo daabacay maalinta la shaqeynaya, laakiin ma soo daabaceen, sababtoo isagaa helayay oo dadka scam garaynayay oo canshuurtii waddanka ayaa lacagta balansigeedii ahayd. Ma la waayo, ma la istaagay. Haddii la istaagay dib uusoo bilaaba in diyaaradaha ay soo faraqaan lacagta ah. Markay soo faraqaanne dadku waxoogaa niyadda iska yara yeelanayaan, laakiin niyadaas ay yeelanayaan waxaa dadka lagu qasbaya inuu shaqeeyo oo canshuur bixiyo, si canshuurtaas ay u noqoto waxa keliya ee bangiga dhexe uu exchange ratekeeda ilaalin karay iyo inflationkeeda. Laakiin ma ahaanayso mid sii soconayso oo la dhihi karo growth employment ayaa loogu policy garay karaa oo qora. Halka Australian economistyaashu ay taagan yihiin baasha madaxeeda dadka u sheeg intaasoo trillion waayo dheh, ama billion ka dhig, ama 21 milyan ka dhig, sida Bitcoin wax un ka dhigo, u xir. Waxaad tirahdaa intaasaanu joognaa 150-ka sano ama 100-ka sano ee soo socota waddankaana xeerkaas ayaa ka jiro, cid bedelaysana male, qolo walboo timaadana sidaas ayay ugu noolaanaysaa. Waxayna noqon karaysaa supply limitku markaas in dadku qalbigooda ay ku degto, lacagtuna xaggooda ay faa'iide ka yeelato, nuxur ka yeelato, oo kunku uu gooyo wax la yaqaano. Laakiin markaad beri soo daabacayso kunku waxba hadda goyn maayo, waxaa guarantee ah inaad soo daabacday. Corona ka hor ninkii hayso $1000 maanta waxay u taraysa male, sababta suuqa soo fiiri, adigaad arki doona inay kunku shalay bishii January waxuu kuu goynayo uusan kuu goynayn maanta oo aan arki karayno in aan May 28-keedii ku jirna, laakiin weli waxba uu kuu goynayo aysan jiraynin. Waana taas ayada naftigeedu xaqiiqda. Landisor anagu crypto maba qabno oo waxa waay sheeke iska qiyaaliya waatore goobta ugu dambeysa wax la weydiisto. Laakiin halkan hay-adaha sharciyadda waxaa la dhihi karaa wasaarad hebel waa ka cirabtaa, wasiirka maaliyadda wuxuu intaasoo kun ayuu siiyey ama intaasoo milyan. Bangiga dhexaa soo daabacay, wasiirka maaliyadda lacag u haysta male, bangiga dhexaa leeyahay mishinka dabada u qabo, wasaaraddaas xoogaa ha loo daadiyo, ama bangi hebel ha ka cirabe, dowladdu ha gadato. Xaggee ku gadana? Waa inay soo daabacda oo tiraa bangiga intaan qaata, iska taga meesha, bangigan anaga iska leh. Sheekadan isku dhamaata, hadhow wixii meesha ku jira dadku lagu scam garaya iyagoo naftigooda. Dhanka kale waxaa ka mid ah waxay ilaaliyaan infrastructureka ama qaabka uu qaab system dhaqaaleedkani u shaqaynayo oo ay ku xiraan sharciga wadanka, qofka KYC iyo AMLka, money laundering, waxyaabahaas oo dhan oo hay-aduhu ay ka mas-uul yihiin, bangiga dhexana uu mas-uul ka yahay. Annaga dhinaceena waa open, permissionless ah, high level security responsibility wax la yidhaha ayuu leeyahay. Marka maadaama shantii tiir uu leeyahay, qof waliba isaga ayaa iska mas-uula. Ma doonaysaa lacagtaada inaad ku ciyaarto? Bitcoin waxaa ku gadataa 9,500. 9,500 markaa ku gadato, suuqaas 9,500 maraya, waxaad tirahdaa waxaan ku gadanayaa 8,000. Waad arki doontaa waxaad kasoo qaado ama adaa yaqaana meesha la qabanayso. Marka laysu celceliyo oo qoladan iyo qoladan laysu soo riixo, maxay ku kala duwanaan karayaan? Waa marka maxaa laysku riixaya? Annagu dadkan bulshada crypto aaminsan ama aragtidan ah in laga dhigo system dhaqaaleedku dunidu inuu u shaqeeyo sida Australian economistayaasha. Hadda hadii la yihahdo dahabaa lacagta ka dambeeya oo guarantee oo lagu sarrifi kara, oo hadda bankiga dhexe Soomaaliya uu yihahdo kunka shilin ee Soomaaliga ah Intaasoo garaamo dahabaa ka dambayso. Xaqiiqdii berri bakaara arki maysidaan ku dhaha qof dhahayo dollar iyo EVC rabaa ee bangiga dhexe inuu tago, wuxuu leeyahay hoo garaamka dahabka ii saar, 1000 shilina wataa isi kunka Soomaaliga nuxurkiisa qura waa in lasoo saara garaam oo la yidhahdo ob intaasoo garaam ayuu leeyahay, ama keenso bangiga oo dahab qaado, ama dukaanka ugu horeysa ka qaado oo ka bedelo oo dahab u qaado, ama kan lacagta kale ku weydiinaya aan jirin khiyaaliga ah u sheeg dahab inaad u keeni karto oo uu kaa qaato ama isagu uu soo doonan karayo. Kalsoonidaas marka ay soo baxdo, kunku maanta wuxuu gooya ka badan iyo intii uu gooy jiray areadeedii ayuu ag imaanaya. Laakiin crypto groupkeenan anagu yaanu kusoo waatona idinku dawaqin qeybahaas, laakiin waxaanu aaminsannahay in bahasha ay yeelato wax limit ah oo dunidu ay leedahay si 21 milyan. Groupka Satoshi halkii Bitcoin xitaa waa firo badan yahay oo fractionkiisu aad ayuu u dheeryahay, wuuna la imaan karayaa in supplyga dunida ama lacagta dunida uu noqdo marka loo xisaabo xisaab ahaan mathematigiisa jifaradan hexadecimalka ah. Waana arki doonaa, qeybo kale ayaanu ku qaadan doonaa, laakiin waa uu istaahilaa oo dadku anagu qaybtaas ayaan aaminsanaa, halka qoladanina ay aaminsan yihiin qolooyinkan Keynesianku in sheekada laysu celceliyo, unemploymentiga la ilaaliyo, baashana lasoo daabaco markii la dawaqo, marka kalena la yihahdo hala shaqeeyo, canshuurtana hala soo aruuriya, lacagta canshuura ka dambayse. Ila dahab meesha lagu hayo, haddii dahab lagu hayo ma lasoo daabici lahayna, dahabka la gidi lahaa, markaas lacagtu ay jiha yeelan lahayd. Laakiin dahab ma jiro meesha, mar horaa la kala qaaday. Haddaad is leedaana lama kala qaadin, dib taariikhda usoo akri oo balansigeeda dhabta iyo xaqiiqdeeda soo ogaaw. Taas marka ay timaado, qaybo kale oo aan ku kala duwannaha jirto. Waxay nagu eedeeyaan ama ay dhahaan lacagtan cryptada volatilitygeeda iyo waxa aan iraahdo hoos iyo dumaa dhaclaynteeda fara badan, price stable ma leh. Waa run, laakiin annagu maxaanu haysanaa? Waxaanu haysanaa taariikh ahaanta markaanu fiirino, waxaanu ogeyn oo aan horey idinla soo wadaagay lacagtan fiatka la yihahdo ama warqadda ah in qar muddo kaydsigeedu uu yaryahay. Tusaale, aniga aabahay hadduu iiga dhiman lahaa, Allahu naxariiste, tusaale ahaan inuu yidhaahdo inuu iiga dhinto 100,000 oo shilin Soomaali ah xilligii aan dhalina udhayna, wiilkayga ayaan u kaydinayaa sideetamayadii, maxay ii tari lahayd maanta 100,000? Waxba ma ii tarayso. Waana hadda dhow wixii waddankii oo dhanaa burbura. Iska dhaaf tusaale waddamo kale xataa usoo qaado, 80 sano, sideetamayadii lacagtii aabbaha 100,000 hadduu meel kuu dhigay, maanta maxay goysaa? Malaha macnaha value store muddo dheer qaadan karayo oo la dhihi kara war waxaan caruurtayda aan uga tegaya, sababto ah waxaan loo dhihi karin waxaa isku wadato siyaasad xisbi oo yimaado oo waalayo dhaqaalihii dunida oo iska waalan oo hawaaso, isagana maalintuu yimaado cudur ama musiiba timaado ama qolo ama laba bangi ay isqabtaan oo mar lacag la iskaam garayo, siyaasiyiin isqabta, waddankoo dagaal gala ama foodo kale ka dhacdo, lacagta dirishadii ka baxeen value-geedi. Dagaal qura waddanka hadduu gala xitaa faa'iidada dirishadii ka baxeen lacagta. Bangiga dhexe ila waxaa leeyahay ciidanka raashin ay rabaane daabac dadkan warqad le in loo geeyo oo raashin lagu siiyo mooyaane, hooyada ka taa wax kale yaqaanin bare waxaana waa warqada daabac dhiyo si ganacsatada loosoo iskaam garay. Ganacsataduna xarfaan waayo, loorka shalay ay ku gadayeen 100-ka, markay arkaan lacagtu inay soo badanayso waxay leeyihiin 150 aan rabnaa, 150 dowladda haday ogolaata 200 waa la wadaa. Masaakiintana sidaasay ugu soconeen. Iyadu male value store, laakiin qaybtaas waxaa noo aanu dhahnaa maadaama idinku aynu lahayn wax la store garaya ama aan muddo dheer looga fakari karo, annagu waxaanu leenahay in la yidhaahdo in hantideenna ay difaacdo. Maxay ku difaaceen? Waxay ku difaaceen tusaale ahaan ninkii 10kii sano ee ugu dambeeya Bitcoin dadkii nasiibka Ilaah u qadara ahay ee 2008-dii oo kale soo gatay ama 2009-kii dadkii soo gatay ee kusoo gadanaya doolarka iyo jajabka, lacagtoodii wealth waay, hanti keedsantay oo la yaqaano waayo. Laakiin 100kii dollar oo Bitcoinka xilligaas ku gata maanta maxay sheegay? Wax ay sheegayso Ilaahay abuurta male, kuma soo gadan kariyo laba shay maanta. Laakiin maanta muxuu gadan karaa? Trillions ayuu gadan karaa u dhiganta lacagtaasoo worth of storeka, maadaama waxaana keenaya oo qura waxay tahay limit supplyga oo mar walba yar. Mar walba oo supplyga uu yaraadane waxaa sii kordhaya faa'iidadu shaygan lacagtii uu suuqa ku qiimeynayay inay kororto oo dadka u kalifaysa. Waxaan wax la heli kara ma waa sidii dahabka oo kale. Dahabka waanu dhaqana, Ilaahay dunida ku manays, laakiin haddana wuu qaali, wuxuu qaali u yahay oo qura wuxuu kaa rabaa qodid, wuxuu kaa rabaa baarid, adoo soo qoday soo baaray, wuxuu kaa rabaa kala saarid, wuxuu ka waxyaaba aada u fara badan oon filanayn ayaa kugu soo baxay. Lakiin maanta markaa ku dhaho dahab soo baar, way kuu fududahay, laakiin marka ficliyan la gacan galo waxa ku baxayo shaqaalaha ku baxaya mararka qaar xitaa waxaa la yidhaha Gold minerska ama dahabka kuwa qota mararka qaare waxay ku qotaan loss, lacagta ku baxaysay suuqa wuxuu ka jooga labay kala noqotaa mararka qaar xitaa. Iyadana sheeka kale iska waayo. Dhinaca YouTube-ka waxay ka saacidaysaa dad fara badan algorithmka YouTube-ka inay gaarsiiso dad fara badan oo Soomaaliya, fursadna u noqon karta inay ka faa'idaystaan oo ay dhahaan ob war meeshaan qabiilna ma lagu sheego, waxaaba la taagan yahay muxuu ah maliibaanihii lagu taajira ha noqone ama maliibaanihii lagu liibaano. Waa soo marna, ogaada asxaabta, cid diidi karta ma leh. Taariikh ay ahayd Cumar Sham ayaan filayaa ruwaayadaas inuu wax ka alifay dad fara badan. Waxaan u mahad celinaya kambaniga ruwaayad aad u cajiib ay ahaa jirtay 2000 xiliyadeedii ka bixi jirtay Radio Shabeelle magaalada Muqdisho. Asxaabtii reer Muqdisho ama magaalada Marka naftigeeda, maliibaanayaashii lagu liibaan, ruwaayad cajiib ay ahaa jirta, hadalhaynteedu ay badneed, dhalinyaraduna ay soo wada mareen. Dagaaladii sokeeya ayaa la yidhaahdaa, ama adigu ha u qaad qoraga ama walaalka ama in adeerka ha qaadee, mar baanu soo ahayn, haddane waxaanu nahay mar kale maliibaanayaal lagu taajiro. Asxaab kale dhinac kalea looga haystaa, ogow, asxaab kalene maliibaanayaal lagu taajiro lagu liibaano maaha, jahanamana la galshan yihiin ayaga naftigooda. Balaaya in loo dhiibo aad moodo in la yidhi waxaad noqotaa gantaalkii dunida, qof dhan bini aadan gantaal loo adeegsanayo. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Cryptosku hawd hawdkunaba wanaagsano in lagu fogaado. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Siidkoo idin dhahaya: ha noqon maliibaane lagu taajiro. Si aadan u noqon, ku dadaal in dhaqaalahaad iyo hantidaadu ay noqdaan mid kuwa suuqyada caalamiga aad uga qayb qaadan karto. Si aad uga qayb qaadato, waxaad u baahan taha qura inaad la ficil gasho lacagaha dijitaalka iyo cryptocurrency-ga. La ficilgalkoodu ma kaaga baahno cilmi iyo xuduud iyo xad. Waxa u baahanyaa oo qura in diyaar aad u noqoto in dunida coorta ah aad la ficil gasho una noolaato qof sharaf leh oo sidii maalintii uu dhalanayo xor u ahay, xor u ah. Inta kan mid la mid ah muuqaal ah aan ku kulmi doonane, asxaabta dhinaca Facebook iyo dhinaca YouTube-kaba, qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaanteen nagu isku duuban. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadgelo, noolu kulanteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.